Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo gebi ahaan shaqada xafiiskooda Soomaaliya. Hay-adda NISA ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socoto banka IBS. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed ayaa ka qayb galay sahanka bulshada qoysaska Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan wuxuu la qaatay saraakiisha ciidanka booliska. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SoDMA ayaa gargaar ka qeybisay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dil argagax leh ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.